Dowladda Iiraan waxay samaynaysaa dhaqdhaqaaq aanan caadi ahayn, Maraykankana dhankiisa dhaqdhaqaaq ayuu wadaa. Magaalada caasimadda u ah dalka Cumaanna waxaa ka dhacaya wadahadal. Aan ku horeeyo dhankaasi iyo dowladda Iiraan. Saacado yar un ka hor wadahadallada ka furmayo magaalada Muscaad, Iiraan waxay sheegtay inay rakibtay gantaaladeeda balastiga, gaar ahaan gantaalka horumarsan ee la yiraahdo Khorramshahr 4, oo ah mid lagu rakibay saldhig ku yaala dhanka galbeed oo dalkaasi Iiraan ah oo ay maamulaan ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Saldhiggan waxaa la sheegay inuu cusub yahay. Si gaar ahaaneed halka uu ku yaalo lama sheegin, laakiin Iiraan inta badan saldhigyo ayay ku leedahay dhulka hoostiisa, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey soconayay dhaqdhaqaaqa iyo kala wareejinta hubka, iyadoo u muuqanayo inay dagaal u diyaargaroobayaan. Wakaaladda wararka ee Faris la yiraahdo ee dalka Iiraan waxay sheegtay in gantaalkan uu ka mid yahay kuwa ugu horumarsan oo dowladda Iiraan ay haysato, islamarkaana si rasmi ah uga mid noqonayo qalabka ciidanka Iiraan ay adeegsanayaan, lagana howlgeliyey ama lagu rakibay saldhig cusub oo hoos yimaada ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Gantaalkan muxuu yahay? Waa gantaal masaafo ahaan gaari karaya ilaa 2000 oo kilomitar. Miisaanka madaxa qarxi karayana uu wado waa 1500 oo kilogaram. Xawaaraha uu ku dhaqaaqi kara marka la eegana waa 15 jeer ayuu ka sarreeyaa xawaaraha codka. Tani marka waxay ka dhigan tahay in Iiraan weli diyaargarow xooggan ay ku jirto, hanjabaado kala duwan ay kasoo yeerayaan saraakiisha dowladda Iiraan. Iiraan saraakiisheeda waxay horey u sheegeen inay difaacii ay ka baxeen, wixii hadda ka dambeeyana ay weerar yihiin. Taasi waxaa loo fasirtay inay iyagu doonayaan inay jugta ku horumaraan. Dhanka kale, Maraykanka muxuu sameeyey isna saacadihii lasoo dhaafay? Maraykanka waxaa lagu waramayaa inuu dhaqaajiyey maraakiibtiisa dagaalka, si gaar ahaaneed marka Abraham Lincoln la yiraahdo, waxaana la sheegay in la geeyey goob gantaalada uu ka tuuri karayo, si toosna ay ugu dhici karayaan gudaha dalka Iiraan. Waxaa la arkayay diyaaradaha sidoo kale hawada jaamgareyn kara iyo diyaarado kale oo F-35 iyo F-16 oo gelbinaya markabka oo dhaqaaqay. Haddaba ciidanka Maraykanka, gaar ahaan kuwa badda ee Centcomka, gaar ahaan ciidanka la yiraahdo, waxay shaaca ka qaadeen in sidoo kale markabka USS Abraham Lincoln uu sameynayo dhoolatus military oo caadi ah ama tababar ay qaadanayaan ciidanka markabkaasi ku sugan. Afhayeenka taliska Centcom wuxuu yidhi ciidanka jooga gobolka inay ilaalin doonaan danaha Maraykanka. Dhaqdhaqaaqa militarina ma aha, buu yidhi, mid micnaha qorshaysan in weerar lagu qaado, laakiin waa isdiyaarin. Tani waxay ka dhigan tahay marka in Iiraan ay isdiyaarinayso, Maraykankana uu diyaargaroobayo. Wadahadallada magaalada Cumaan maanta ka furmay waxaa la filayaa in go'aano lagu gaaro, laakiin waxay falanqeeyayaashu ay qabaan in wadahadalladan keliya ay u muuqanayaan mid dagaal loogu diyaargaroobayo markaad eegto hadallada kala duwan ee Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraanba ka soo baxay. Madaxweynaha dowladda Maraykanka wuxuu sheegay in Iiraan dagaal aysan doonayn oo wadahadal ay doonayso. Dhankiisana wuxuu sheegay wadahadalkaasi in natiijada kama dambaysta ah la sugayo waxaa ka soo baxo magaalada Muscaad. Waxaa halkaasii gaaray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Iiraan oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqchi. Sidoo kaleetana ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe ayaa saacado ka hor wuxuu ku sugnaa magaalada Dooxa oo dalka Qatar ah, halkaas oo dowladda Qatar mas-uuliyiin ka socda oo kula kulmay. Wuxuu sidoo kale Arbacadii ku sugnaa magaalada Talaabiib. Israa'iilna waxaa la sheegay inay dhowr shuruudood la wadeegtay Steve Witkoff. Shuruudaha Israa'iil maxay yihiin? Israa'iil waxay doonaysaa saddex arrin in diiradda la saaro. Waa tan koowaad, wadahadal keliya inuusan ku ekaan oo dhanka hubka nuclear-ka oo lagu soo daro gantaalada awoodda sare leh ee gaari karaya gudaha Israa'iil oo Iiraan ay haysato. Iyo arrinta labaad oo ah in Iiraaniyiinta lagu qanciyo inay joojiyaan xayiraadda waa taageerida ay siinayaan kooxaha kala duwan oo gobolka ah. Israa'iil arrimahaasi waxaa la sheegay qad cas inay u aragto. Sidoo kale shalay Netanyahu xilli uu la hadlayay baarlamaanka Israa'iil wuxuu si cad u sheegay inay ka walaacsan yihiin in Iiraan ay doonayso inay Israa'iil burburiso, iyo inay ka walaacsan yihiin hubka tirada badan ee dowladda Masar ay helayso iyo awoodda ciidan ee dowladda Masar oo aad u sii xoogeysanaysa. Sidaasi daraaddeed marka wuxuu doonayaa in Iiraan arrimahaasi oo dhan lagu qanciyo. Dowladda Iiraanna way diidan tahay in gantaalada balaastikada iyo waxyaabaha la midka ah laga wada hadlo, oo keliya waxay doonayaan wadahadalku inuu ku ekaado hubka nuclear-ka. Maxay Israa'iil ka baqaysaa? Israa'iil waxay ka baqaysaa in Iiraan mustaqbalka ay soo saarto gantaalo balaastig ah oo awoodeeda aad u sarreysa, waxayna doonayaan in iyagu ay ahaadaan dalka Bariga Dhexe ku yaala ee haysta awood kasta oo dhanka hubka ah. Waxaa laga baqayaa Iiraan In mustaqbalka soo saari karto qiyaastii 300 oo gantaal oo balastiig ah bishii, iyadoo sidoo kale qiyaaso hore la sheegay in kastoo bumbuunin ay noqon karto in ilaa iyo 3000 oo gantaal ah ay soo saari karayaan. Maxaa yeelay Iiraan sanadihii ugu dambeeyey miisaaniyadda ugu badan ama dhaqaalaha ugu badan waxay ku bixinayeen dhankaasi iyo ciidanka. Haddii wax soo saarkooda u kordho 2027 ilaa 28, Iiraan waxay yeelan kartaa kumanaan gantaal oo balastiig ah oo gaari karaya 6000 oo kilomitir ilaa 10,000 oo kilomitir in ka badan. Waana waxa Israa'iiliyiintu ay ka baqanayaan. Waxaa la sheegay Shiinaha inuu arrinkan ka caawinayo in waxyaabaha ceyriinta oo shidaalka gantaalada iyo waxyaabaha kale uu ka dejinayo gudaha dalka Iiraan, si Iiraan ay hubkeeda u farsamayso oo ay iyadu gudaheeda markaas ku farsamayso, arrintaas oo ka caawinayso inaanay meelo kale aadin. Wararka kale ayaa sheegaya in gantaallo kooban dagaalkii 12-ka maalin socday ay sababeen burbur ballaaran oo dhismayaal gudaha Israa'iil ah, waxayna Israa'iiliyiintu horeyba u sheegeen in gantaalada Iiraan ay xitaa magaalooyinka, saldhigyada iyo xarumaha kale ee rayidka ay gaari karayaan. Sidaasi daraaddeed marka waxay dalbadeen arrimahaasi oo dhan in la burburiyo, Iiraan lagu qasbay inay ka tanaasusho. Inkasta oo dhimashadii ay yareed markii dagaalka 12-ka maalin uu socday, Israa'iil waxay leedahay nidaam difaac oo badan, laakiin gantaallo badan oo mar qura la rido waxay abuuri karayaan cadaadis difaac. Waxaa la sheegay in difaacyada gantaalada ay qaali yihiin, sahaydooduna ay adag tahay in si degdeg ah loo buuxiyo. Sidaas darteed marka waa in Iiraan lagu qasbo gantaaladaasi inay ka tanaasusho, maxaa yeelay ugu yaraan 200, 300 oo gantaal oo mar qura Iiraan ay soo rido kuwa balastiiga, xaaladdu aad bay u adkeynaysaa. Waana midda keenaysa Maraykanka inuu gobol ka keeno hub aad u tiro badan si Israa'iil loo difaaco, dowladaha kale ee reer galbeedkan ay arrinkaasi ooga shaqeeyaan. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil ayaa iyaguna sheegay Netanyahu inuu ka digay intii uu kulan qarsoodi ah ula lahaa xubno ka socda baarlamaanka Israa'iil maalintii shalay in awoodda ciidanka ee dowladda Masar ay sii kordhayso intii Iiraan lagu mashquulsanaa, islamarkaana loo baahan yahay in si dhow loola socdo xaaladda. Intii lagu guda jiray marka kulanka qarsoodiga ahaa ee lala yeeshay guddiga arrimaha dibadda iyo difaaca baarlamaanka Israa'iil, Netanyahu wuxuu sheegay in awoodda ciidan ee dowladda Masar ay xoogeysatay, waana in arrinkaasi la ilaaliyaa buu yidhi. Waxaan leenahay xiriir oo aan la leenahay dowladda Masar, balse waa inaan ka hortagnaa inay jirto awood dheeraad ah oo xad dhaaf ah. Hadalkan waxaa baahiyey wargeyska Israa'iil ee Hayom la yiraahdo. Wargeyska Haaretzna wuxuu baahiyey in Israa'iil ama Netanyahu ay ku adkaatay baahida loo qabo in si joogto ah loo dabagalo arrintan, islamarkaana la joojiyo korarka dowladda Masar. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo isbahaysi la filayo, isbahaysigaas oo dowladaha Islaamka ay yeelanayaan, Masarna ay qayb ka tahay. Qaybta hoose igula wadaag fikradaada ku aadan ee barnaamijyadeena kale ayaana idinkula wadaagi doonaa waxyaabaha ka soo kordho. Wararka qaar waxay sheegayaan in Trump uu sugayo oo keliya magaalada Masqad ee dalka Cumaan wadahadallada oga furmay dhinacyada waxyaabaha kasoo bixi doono, oo wuxuu qabaa tuhun ah in Iiraan ay isdhiibi doonto, islamarkaana ay diyaar u tahay wadahadalladaasi oo ay sii socon doonaan. Haddii la waayona si rasmi waa haddii wadahadalladaasi wax faa'iido ah ay kasoo bixi waayaanna, uu Trump markaasi si rasmi ah u go'aansan doono weerar lagu qaaday Iiraan.